Inaan wax yar anna ku darsado misconceptionka laga yaabo xataa bahda caafimaadka inay qeyb ka mid a ka aaminsan yihiin barnaamijkan screeningka. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan ku bilaabo HPV test dad loo diray. Macnaheedu ma ahan qof kasta oo human papilloma virus positive ah macnaha qofkaasi khatar wuxuu ugu jiraa markiiba inuu kansar qaado. Waxaa laga yaabaa human papilloma virus 90% markuu high grade uu yahay, high risk uu yahay, 90% ka mid ah jirkaa ka adag, waxaa laga yaaba inuu sidaas ku baxo. 10-ka noo soo haray markii boqolley a u beddesho, 10 ka mid ah ayaa waxay noqonayaan persistent 10% oo persistent HPV infection ah ayaa waxay riskiga ku ah inay kansarka keenaan. 10-kaas 10% ka mid ah oo lasii jaray ayaa waxay keeni karaan abnormalities. Abnormalitieskaas ha noqda low grade oo low risk, ma iraade sheegay, low SIL ha ahaado ama high SIL ha ahaado. In cancer uu keeno waxay ka yar tahay 1%. Waxa aan ka hortegaynana waxay tahay 1%-igaas in la develop gareeyo. Tan labaad oo misconceptionka uu ka taagan yahay waxay tahay dhakhaatiir badan waxay soo dalbadaan pap smear. Qaarkood waxay u adeegsadaan qaab oo diagnostic ah, waxaana lagu talagalay screening. Maxaa dhacaya marka dadka oo pap smearka loo sameeyo? Waxaa laga yaabaa screening hadduu yahay oo pap smear a usoo dirato, 90% ama 85 wax ka badan inay negative noqdaan. Qofkii bukaanka misconception haysto, maxaa layga baaray, negative maha. Qof kasta dhakhtarkiina misconception kale waxa haysta, bukaanadii aan u diro aniga aan u jeeday maaragtay abnormality inay muuqato oo cervixkii maaragtay erosions aan u jeedo, always negative aa soo qoraysaa. Marka waxaa weeyaan ma ahan qof kasta oo pap screening loo diray ama dad badan oo ka mid ah inaad positive heli doonto. Waxaa laga yaabaa 10% ah waxay qabtaa abnormalities. Abnormalitieskaas ma ahan cancer, inay low SIL tahay ama high SIL tahay ama ASCUS ay tahay. Squamous cell carcinoma ama glandular abnormalities inaa aragtaana waa less than 1%, about 1% iyo wax kasii yar. Marka ma ahan pap smear aad diratay inaad filanayso in maaragtay abnormalities aa hesho. HPV ah qofkii positive lagu soo yiri ma ahan macnaheedu qofkaani inuu cancer u qaaday. Marka wabillahi tawfiiq.